Ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxa waaye, wax damboo maanta laisweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Waxaa lagu khasbaya in tala la aado.
Fariintaasaan idinla wadaagay ee hore waxaa diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkana ka saaray kumeel gaarka. Caaway oo 24-ka Mey ah ayna soo gelayso 25-ka Mey, Axad, 2025-ta, waxaa maqribnimadii caaway ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, kulan xasaasi ah oo qarsoodi ah, kaas oo dhex maray madaxdii ciidankii ama saraakiishii Badbaado Qaran iyo sida oo kale markaasi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo albaabadu u xirnaayeen, xogaha aan ka helayno siyaasiyiin iyo ilo xog ogaal oo ku dhowdhow kulanku waxay noo xaqiijiyeen in 17 qodob oo xasaasi ah kulankan laga soo saaray. Macluumaadkana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fariinta uu diray maanta Shariif Sheekh Axmed waa mid la mid ah midii uu ugu hanjabay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ahayd sida tan.
Magaaladan mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xilligan waxa keenay in mucaaradka Soomaaliya ay is aruursadaan soona bandhigaan cududooda siyaasadeed iyo midooda ciidan, iyo 17-ka qodob ee xasaasiga ee xilligan laga helayo kulanka xasaasiga ah ee caaway dhex maray saraakiishii ciidankii Badbaado Qaran tan iyo kala diristii ciidanka 2021-da. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana war badan idinku daalin, saaxiibayaal, bal mar yar aynu dul istaagno markaasi xilligan waxaa keenay in mucaaradka Soomaaliya ay is aruursadaan. Sida aad la wada socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mudaxileedkiisii ka harsan maalmo kooban ama bilooyin kooban, waxaana Xasan uu ku dhaqaaqay waddo halis ah, taas oo mucaaradku u arkeen in uu doonayo muddo kordhin sharci darro ah ama uu xukunka kusii dheeraysan karo. Balse sida aynu wada ognahay, dadku ciyaal ma ahana. Xasan waxa uu doonayaa muddo kordhin sharci darro ah. Mucaaradkuna waxa ay hadda kusoo bandhigeen saameyntoodii siyaasadeed gudaha magaalada Muqdisho kadib kulamo xasaasi ah oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Waxaa la filayaa dhowaan inay kulamadan ka qayb galaan labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba tallaabooyinka ay xilligan mucaaradka qaadayaan ayaa waxay tahay mid u eg midii ay qaadeen xilligii madaxweyne Farmaajo uu muddo kordhinta samaystay baarlamaanka, xilligaas oo ay hor istaageen muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee uu Farmaajo samaystay. Sidoo kalena markaasi uu isbedel ku imaaday ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka hogaaminayay oo waxaa la magacaabay Roble. Haddaba sidaas si lamida, iyadoo xilligan mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud wax ka harsan yahay, mucaaradka waxay wax ka barteen xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana la ogaaday inaysan fursad oo xukunka kusii dheeraysto aysan doonayn inay siiyaan Xasan. Waxaana mucaaradku xilligan haystaan taageerada beesha caalamka. Habeenkii warmurtiyeedka uu ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxaad xasuustaan in Maraykanku uu si cad u sheegay in wax aan loo dhammayn aysan dalkan ka hirgeli karin. Haddaba mucaaradka waxay haystaan taageero ka culus tii ay haysteen xilligii madaxweyne Farmaajo, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo jeedaa inuu dalka qar kale sii dhacayo. Haddaba waa sababta mucaaradku xilligan usoo dedejiyeen markaasi dhaqdhaqaaqooda ciidan iyo midkooda siyaasadeed, iyagoo la arki jiray muddooyinka doorashada ka harsan maalmo inay soo bandhigi jireen ama bilo dhaqdhaqaaqyadooda. Balse hadda mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga xoogaha bilooyinana ka harsan yihiin ayaad waxaad moodaa in mucaaradka xilligan ay ku dhawaaqeen tallaabooyin la mid ah tallaabooyinkii ay qaadeen 2021, xilligaas oo ay madaxweyne Farmaajo Kursiga ka riteen, sidoo kalena markaasi ay ku sameeyeen cinqilaab dadban kadib markii ay ka qabsadeen xaafado fara badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo xilligaasina khatar ay gashay in dagaal sokeeye oo ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogta kulanka. Maxaa dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiishii Badbaado Qaran? Ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in dib loo mideeyo halgankii siyaasadeed iyo midkii amni ee mucaaradka, in si rasmi ah dib loogu abaabulo qaab ciidan iyo xeelad looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Goobta kulanka waxaa la sheegay inuu ka dhacay xurun si gaar ah loo ilaalinayay oo ku taala guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkan la sheegay inay ku xoogan yihiin taageerayaasha beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Harti Abgaal. Ka qaybgalayaasha shirka waxay ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ahaa abaabulihii ama saraakiishii sarsare ee ciidankii Badbaado Qaran, la taliyayaal dhinaca amniga ah iyo qorsheynta ciidamada, iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho ee beelaha Hawiye iyo xildhibaano. 17 qodob ayaa la sheegay in lagu heshiiyey kulanka caawa. Qodobka koowaad waa in si rasmi ah dib loogu howlgeliyo ciidankii Badbaado Qaran. Waxaa la isla afgartay in xilligan aan Xasan Sheekh Maxamuud la fiirsan karin, sidoo oo kalena la abaabulo awooddii ciidamadii Badbaado Qaran oo la kala diray sanadkii 2021-da. Ilaaha xogogaalka ee kulankan oo aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen in si cad loo yiri in talada maanta dalka aysan saarnayn Daarood, balse ay talada maanta dalka saaran tahay Hawiye. Waxaana la isla soo qaaday in dalka sida Daarood ay uga badbaadiyeen Farmaajo, maantayna loo baahan yahay inay Hawiye ay qaataan awoodda ciidan iyo siyaasadba looga hortagi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana guddoomiyaha ciidanka Badbaado Qaran shirkan loogu doortay, sida la xaqiijiyey, madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay shaqsi taageero ku leh beesha Hawiye dhexdeeda, xilligan oo kale abaabulada siyaasadana markaasi ciyaari kara door cajiib ah, waana shaqsiga xilligan loo arko in uu bedeli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, in saraakiisha Badbaado Qaran loo sameeyo guddi isku xir ah oo shaqadiisa laga bilaabo 72 saacadood gudahood. Qodobkaasna waa la isla qaatay. In la sameeyo ciidamo gaar ah oo ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xurumahooda. Qodobkan wuxuu si gaara ugu socdaa qoraalkii saaki ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sheegayay in ciidamada ilaalinaya midowga musharaxiinta iyo sidoo kale mucaaradkaba lagala laabtay ruqsadii ciidannimo, iyagoo markaasi laga diray, mataqaana, laga saaray liiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la xaqiijiyey markaasi in si gaar ah loo abaabulayo in la ilaaliyo mucaaradka. Waa kulankan waa la isla qaatay in la sameeyo ciidan gaar ah oo ilaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xurumahooda. In la diyaariyo xurun dhexe oo istiraatiiji ah ama command center. Waa in la helo sidii mid la mida ciidankii Badbaado Qaran ee howlgalkii madaxweyne Farmaajo ee kursiga looga ritay ama dalka looga badbaadiyey. Waa in xilligan la sameeyo, ayaa la yiri, ciidan xarun dhexe oo ciidankaasi ay ka duulaan tagaan. In shacabka lagu baraarujiyo wacyigelin degdeg ah oo ka dhana kala gitalisnimada uu xilligan ku dhaqaaqayo Villa Soomaaliya. In warbaahinta mucaaradka taageersan la isku xiro si hal fariin loogu wada hadlo, dalkana loo badbaadiyo. In laga hortago caburinta saxafiyiinta Muqdisho. Maanta waxaad xasuusataan in Xasan Sheekh Maxamuud uu afduubtay, sidoo kalena markaasi uu kaamirooyinkii ka jajabiyey iyo qalabkii ay wateenba wariyaashii soo duubay shirarkii mucaaradka ee magaalada Muqdisho maanta ay ku qabteen, taasoo ahayd wixii ka xanaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo caaway kulan deg deg ah la yeeshay saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran. In la baajiyo iskuday kasta oo Villa Soomaaliya ku doonayso doorasho aysan mucaaradku ku jirin. Qodobkaasina waa la isla qaatay, oo waxaa marta ay mucaaradku qorsheynayaan in nin walba xaafadda uu kasoo jeedo ama deegaanka uu kasoo jeedo aysan ka dhici karin doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Tusaale ahaan oo kale, Xasan Cali Kheyre wuxuu kasoo jeedaa degmada Daynina, halka Shariif Sheekh Axmedna uu kasoo jeedo guud ahaanba koonfurta magaalada Muqdisho oo dhan, isagoo halkaasi ciidamadiisa geysanaya oo aan ogolaanayn inay ka dhacaan markaasi doorashooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo. In lala shaqeeyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Xilligan waxaa loo arkayaa Puntland iyo Jubbaland inay ku taagan yihiin waddo xaqa. Shalay hadday diideen madaxweyne Farmaajo oo Daarooda, maantayna waxay diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah. Waxaana muuqatay in mucaaradka beelaha Hawiye oo xilligan hogaaminaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay xilligan soo jeedinayaan in lala shaqeeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland.
In lala xiriiro safaaradda Maraykanka oo markaasi ka hortimid qorshihii muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii halka dhinac ahayd, iyo in beesha caalamka la tushay in doorasho gooni ah aysan suurgal ahayn. In loo diyaar garoobo mudaharaadyo nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si kii ka dhacay 19-kii Februari 2021 Muqdisho. In la xoojiyo xiriirka bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. In la diyaariyo warbixino si rasmi ah loogu gudbiyo Qaramada Midoobay ee Midowga Yurub. In la sameeyo guddi u xil saaraya abaabulka doorasho heshiis lagu yahay. In si buuxda dib loogu howlgeliyo saraakiishii shaqada laga joojiyey. In la helo dhaqaale iyo taageero si halganka loo sii wado. In mar kasta la ilaaliyo midnimada wada shaqaynta mucaaradka iyo shacabka. Haddaba 17-kaas qodob ayaa lagu heshiiyey. Maxaa lagu ballamay? Waxaa lagu ballamay toddobaadyada soo socda waxaa la shaacin doonaa golaha badbaado qaran oo rasmi ah. Maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan, bilooyinka iyo isbuucyada nagu soo wajahanba, in madaxweynaha Soomaaliya ee toddobaad Shariif Sheekh Axmed loo doorto gudoomiyaha golaha badbaado qaran two, si la mid a xilligii horeba. Waxaa bilaaban doona kulamo ballaaran oo lagula xisaabtami doona Villa Soomaaliya, waxaana la qorsheeyey in kulanka xiga ay kasoo qaybgalaan madaxda beelaha Daarood, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray ee kasoo jeeda beesha Daarood, sida Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cabdi Firdoon Saacid iyo sidoo kale raggii la midka ah. Kulankanna wuxuu calaamad u yahay ayaa lagu sheegay in mucaaradka Soomaaliya dib isu abaabulayo una diyaar garoobayaan inay waddo kastaba ku joojiyaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in la jabiyo dastuurka laguna tunto ee markaasi muhiimadda ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhageysto. Haddaba dhammaanba kulankan waxaa laga helayaa xogahaas. Saasaan mucaaradka u fiirshay, saasaan u fiirshay mucaaradka sharaxan baan saa u fiirshay. Runtii Shariif Sheekh Axmed qof uga habboon maantay talada dalka waan waayey, runtii waan waayey. Laba musharaxba meeshan bay kasoo dhex bixi karaan, saddex musharaxba. Horta madaxweyne Farmaajo hadduu soo baxay, isaga rajadiisa aaday u liidataa oo doorashadii dee madaxweynihii ugu dambeeyey wey. Haddii uu soo laabanay, lacalla waa inay qof u dhexeeyaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Madaxweyne Farmaajo rajadiisu waa liidataa. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdaas nin waa saddexda nin ee ugu habboon maantay dalka. Siciid Deni waa Xasan Sheikh oo kale. Anigu ummadda Soomaaliyeed kulama taliyan inuu Deni madaxweyne noqdo, waayo Puntland baanu la yaabana, wadankii wuxuu geliyey xaalad halis ah buu geliyey. Waa caloosha u shaqaysta ninkaas, ummadda Soomaaliyeedna ha iska jiraan. Mucaaradnimadiisa ha la xoqda kaarkiisa, laakiin siyaan waxba lagu aaminin. Shimbir ama waxar jabtay laguma aamini karo ninkaas. Farmaajona isagu waaba ninka uu koobiyey Xasan Sheekh, isagu rajo male isna. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdaas nin waa saddexda nin ee ugu muhiimsan xilligan mucaaradka tartamaya. Waxaan anigu qaatay marka Shariif Sheekh Axmed. Maxaan ku qaatay Shariif Sheekh Axmed? Farmaajo isagaa soo saaray. Farmaajaha aynu belada u moodno isagaa ra-iisul wasaare ka dhigay, saaxada siyaasaddana ku soo diray. Waa marka labaada, waa nin shiikh ah oo aan godob ka gelin beelaha Soomaaliyeed, isagoo xilli xasaasi ah ku jira, dalka Soomaaliyeedna ku meel gaar uu ku jiro, ayuu dalka Soomaaliyeed badbaadiyey. Wuxuu Muqdisho ka dhigay xarunta ay ka dhacdo doorashada Soomaaliya, iyadoo la isku doortay Jabuuti, Nairobi iyo Addis Ababa. Dowladdii isaga ka horreysay oo xukunka kala wareegay ee Cabdulaahi Yuusuf waxaa lagu soo dhisay Imbagati, Nairobi. Waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay kadib burburka doorasho ka hirgeliya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, doorashadaas oo laysku soo doortay teendho. Haddaba ilaa iyo xilligan teendhadii waxba lagama bedelin. Farmaajo teendha lagu doortay, teendhu ku wareejiyey. Xasan Sheekh teendha lagu doortay, teendhu ku wareejiyey. Haddana Xasan Sheekh waxaanu sugaynaa inuu teendho ku wareejiyo. Sheekh Shariif marka teendhadiisii bay taagantahay. Waa midda labaad, waa ninka ay daacad ka tahay la dagaalanka khawaarijta Shabaab. Sidaad la wada socotaan, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku guuleystay muddaxileedkiisii xasaasiga ahayd in uu guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka saaro kooxda khawaarijta ee Shabaab, isagoo xilligaas qaaday howlgalkii Badweynta Hindiya, meelo fogfogna gaarsiiyey. Xilligii Farmaajo iyo xilligii Xasan Sheekh waxba isma bedeleen. Shabaab lalama dagaalamaba xilligii Farmaajo. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuudna qowda maqashay waxna ha u qaban. Maanta Shabaab Afgooyay sheeganayaan. Waa Sheekh Shariif xilligiisiina wuxuu xil ka wareejiyey iyadoo Shabaab Baraawe iyo deegaanadaas inta laga saaray, guud ahaanba gobollo kooban ay ku harsan yihiin, Jubbooyinkay u carareen. Horta waa inay ka dhantay la dagaalanka khawaarijta. Sidoo oo kalena caqabada saddexaad ee uu xalliyay Shariif waxay ahayd isku haynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Waa caqabad taagan. Farmaajo waa ku fashilmay, Xasan Sheekhna waa ku fashilmay. Markasta mucaarad waxaa ahaa Puntland iyo Jubbaland. Xilligaas Jubbaland ma aysan jirin, balse Puntland wax yaroo isqabada ma ahan, intii kale waa ku heshiiyeen. Waxaana dalka laga gudbiyey heshiiskii roadmapka, iyadoo kumeelgaarkii dalka laga saaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna markaasi uu dalka meel fiican uga tegay, dal xasaanadiisu saxan tahay uu wareejiyey. Waa nin isku hayn kara maamul goboleedyada iyo sidoo kale markaasi dowlad Villa Soomaaliya. Sidoo kale waa nin la dagaalamaya ama ay ka go'an tahay in la xaliyo aragtida ay qabaan Somaliland. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninkii ugu horreeyey ee fura wada hadallada markaasi Soomaaliya iyo Somaliland waxa loogu sheegay. Sidoo kalena ku darso, wuxuu ahaa ninkii aqoonsaday SSC Khaatumo aan meelna ka talin. Xasuus markhaati bay ka tihiin, 2011 madaxweyne Shariif SSC Khaatumo aqoonsaday. Ka warrama. Marka waa nin ay ka go'an tahay. Anigu markaan saa u fiirshay raggan meesha taabanaya, Shariifku nin godob lehna ma aha, nin abaabulka ku fiicanna waaye. Hawiye dhexdiisa kama godobaysna, Daarood dhexdiisana kama godobaysna. Waa nin dadka Soomaaliyeed ay maanta wax u dhiiban karaan. Xatooyo xoolo dadweyne laguma eedan, musuq maasuq, nin musuq maasuqana ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud oo baahan baa laba jeer Soomaaliya dooranaya. Sheekh Shariif miyaanu dooran weyn? Xilligiisii waxba dhaca boob musuq maasuq laguma eedin. Nin nadiif ah oo barakaysan oo sheekh ah wey. Runtii uma ololeynayo, laakiinse intaasoo musharax baan fiirshay, intaasoo musharax baan fiirshay. Marka Shariif Sheekh Axmed waxa uu yahay ninka kaliya ee ugu habboon anigu saana qabo in dalkan Soomaaliyeed maanta loo dhiiba. Madaxweyne Farmaajo isaga dhaliilihiisii baa taagan oo wadadii mataqaanaa shalay uu dalka uga tegay mid lamadii uu Xasan qaaday. Denina waxba loo dhiibo, waxba lama dhiiban karaba. Kaas horta waa iyo same shit weeye. Kan Puntland in laga badbaadiyaan qabaa hadda. Kan Deni la leeyahay Puntland in laga badbaadiyo maanta meeshuu dhigay Puntland baama la yaabanahayba. Kan horta in asaga kaarkiisa la xoqdo sidii shalay loo xoqday waan ogolahay, laakiinse kan yaa waxba lagu aaminayn mataqaanaayey. Farmaajona eedihiisii baa taagan oo shalay baanu aragnay Farmaajo wadaduu dalka geeyey, Xasanna aragnay, wax isbedelaya maaha. Laakiin Sheekh Shariif waxaa la waana maxaa waana iyo abuuris kee horreeyey baa la abuuris ba horreysay baa la Xasan abuurista horreysay, abuuristiisii baa nagu socota. Nin waan ku waana qaatay ma ahayn macnaha wixii Farmaajo sameeyey. Laakiin Sheekh Shariif baan firiyay, haddii loogu celiyo wadadii Xasan ma qaadayo, wadadiisii shalay buu qaadaya. Xataa hadduu tii shalay qaado waa raganimo oo dalka meel fiican buu soo gaarsiiyey. 2025 baa la marayaa, meeshii dalka uu Shariif uga tegay buu joogaa. Farmaajona wax ma qaban, Xasanna wax ma qaban. Ciidamadii uu dhisay waa ciidanka Jenaraal Dhagabadan uu hogaaminayay ee howlgalkii badooyinka Hindiya ku guuleystay weye, Shabaab ka saaray dalka. Ciidan qaran buu dhisay xilligaas, daacad buuna ka ah dagaalka. Maxaa la qabtay? Bal ii sheeg. Doorasho qof iyo codar riyadaasi way jirtay weligeed, ilaa iyo hadda lama qaban. Farmaajo ku riyooday, Xasanna waa ku riyooday, inay muddo kordhin ku darsadaan bay rabaan. Marka ninkaa Shariifka ah, Soomaaliya, ninkaa Shariifka ah aynu tijaabin. Anigu saan qaba, wallaahi bayse qabyaalad iga ahayn. Aniga Deni baa i xigo oo isku reernahay iyo Farmaajo. Markaasaa ninkaas anigu waxaan qabaa in dalkan maanta lagu fiirsho, waayo marka qabiil ahaan laga dhigo waa nin Hawiye ah, waa nin xasilin kara koonfurta Soomaaliya. Deegaanada ugu badan oo hadda Shabaab haystaana waa deegaanada beesha Hawiye. Horey baana u aragnay, Xamar buu ka saaray Shabaab. Dagaalka Shabaab guul buu ka keenay Shariif. Shabaab wuxuu ka dhigay wax yaroo kabanoo baadiyaha u carara. Haddana maanta baadi waxay ka qaadanayaan Muqdisho, waxayna u hanjabayaan caasimadii Soomaaliya. Xasan Cali Khayre isagana dhib uma arko in mataqaanaa waa nimanka kale kasoo dhexbixi kara mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aan aragnay federaalka wuxuu ka kan yahay oo aada uga shaqeynaya nidaamka federaaliyiinta dalka, waana nin aad moodo inuu sharci yaqaan yahay. Labadaas ninna sas kama qabo, laakiinse awoodda maanta dalkan Shariif baa ku habboon. Waxaan kale dadkan kale ha tartamaan, laakiinse dalkan Shariif baa ku habboon. Badbaado Qaran isaga abaabulay doorkii hore, maantana isaga abaabulaya. Waa nin saameyn ku dhexle beesha Hawiye, waana nin aan laga ufoonayn, qabyaaladna aan lagu aqoon. Qabyaalad nin lagu yaqaan ama qabyaaladay taabatay ma ahan. Shalay markuu Farmaajo la dagaalamayay dastuurku kula dagaalamaya, maantana waa ujeedaan Soomaaliya Xasan Sheekh oo ay isku reer yihiin buu la dagaalamaya. Marka halkaas waxaa ka baxaysa qof kastoo aaminsan inuu Farmaajo qabiil kula dagaalamaya, haddaba Badbaado Qaran buu abaabulaya haye. Marka ninkaas Shariif anigu waxaan qabaa Shariif waa shiikha shacabka. Ha, Shariifka shacabka baan u baxsan ama shiikha shacabka. War aad baan idin salaamaya.